Marka la yidhaahdo Taiwan, Taiwan maxaynu ka faaidnay godobaha? Impossible, impossible. Taiwan ma waxaynu ka faa'iidnay 30 inoo la yidhaha scholarship baa loo diray? Dee caqli maaha. Taiwan maxaynu ka faa'iidnay maanta? Kaariyoone kamaynu faa'iidnay. Maxaa godobina gelinaya? Dagaalka ugu badan maanta waxaa ku jira Shiina. Lacagta ugu badan Shiinaa bixinaya.
Waa gartay.
Dowladdeenu ma ogtahay?
May.
Dadkeennu ma ogyahay?
May.
Caqli ma leedihiin?
May.
Ma xisaabtantaan?
May.
Mise ruwaayad dhexdaa laydinka sameeya?
Astaqfirullah alcadiim. Hadda ninkani ma wuxuuna leeyahay Laascaanoo dagaalka ka socdaa waxaa nagula jirta Shiine, Shiinaa nagula jira. Shiine, Shiina waxaa ku degi jiray. Shiinuhu miyuusan ahayn kii wadan weynihii halka quwadda saddexaad ee adduunka ahayd? Miyaanu ahayn Shiine? Waxaan u malaynayaa Shiinaha laguu sheegayaaba waa Shiine Ismaaciil Jabarti, saasaan u malaynayaa. Yaa Shiine Ismaaciil Jabarti markii uu Daarood Ismaaciil Jabarti badda soo maray ee uu doonta la socday bay walaalkii Shiine Ismaaciil Jabarti kala lumeen. Soo saas maha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow Garaadsan Media. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso. Haddii aad hore noola joogtayna, barnaamijkeenaada ka ilaawi inaad la garayso, sidoo kalena sii share garee. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaynu dul istaagaynaa, isku soo wada duubo, isku soo wada duubo, caqliga qaranka Iidoor, qaranka Iidoor, wax kalena uma odhan karo. Isku soo wada duubo caqliga qaranka Iidoor oo giraangarsan. Ninkan buu madaxa ka degay. Qof kasta oo maanta qaranka aaminsan, waxa ninkaa maskaxdiisa ku jira ayay aaminsan yihiin. Marka maskaxdan la tuujiyey oo caqliga Iidoor oo dhan la isugu keenay ayaan doonayaa inaan halhal u dul istaago. Waxa uu su'aal isweydiinayana bilaan isla dhegaysano.
Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa in warbixinteeda ka dagaalanka argagixiso uu aad u hooseeyo.
Waa garta.
In qayladhaanta adduunyada la wargelinaya ay aad u hooseyso. In lagaga dheereeye dhinaca saxaafadda iyo la xidhiirka caalamka.
Waa garta.
Inaanay dadkeedii xog siinayn, in iyadiyo dadkeedii kala hadheen, inaanu annagu dadkii sasabno habeen iyo maalin.
Wuxuu taagan yahay ninkan horta waa laga dheereeyey oo caalamka xiriirkii lala yeelan lahaa waxaa kaga horeeya Garaad Mukhtaar. Twitter buu leeyahay, maalin walba idaacaddu taagan yahay, Ingiliish buu ku hadlaa, af Carabi buu qoraa, adduunkii o dhan buu la sheekaysanayaa, waana Garaad. Muusena yam waa cadhaysan yahay, afkusaa u taagaya. Wuxuu taagan yahay ninkan dadkii anaa sasabaya oo yaa ku dirsada inaad sasabto? Haye.
Warbixintana siino waa ku ceeb xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxaa waajib qaran ku ah dagaalka inagu socdaa ku loo kala maaha. Dagaalka iminka inagu socdaa waa ku inaga weyn. Waa ku dibadda ah, waa ku
Waa ku dibadda markuu leeyahay, micnaheeda ayaa soo weeraray talo? Ma Ruushiya, Maraykan baa, mise waa Shiine oo noqday maanta adduunka quwadaha saddexaad ka mid ah? Haye.
Caalamiya. Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay dekeda magaalada Berbera DP World markii la wareegtay cadaawad baynu ka qaaday. Waayo heer Dubay iyo DP World miyaynu ka helay karaamo iyo kaalmo iyo is-agtaag iyo xitaa ogeysiin inay inala difaacato hantida ay gashatay dekeda Berbera?
Waa simple, anaa kaaga jawaabaya taas. DP World dekeda Berbera markay imaanaysay iyadaa danteeda wadatay, waad ku hadiyadayseen, waad siiseen, maxaa la yidhaahdaa, taana dadkoo dhan baa la socday. Sidaa daraaddeed maxay wax idinku bedelaysaa? Wax jid laga helay baa hore loo yiri, jiid jiid male. DP World baanu dekeda Berbera ku casuunay, laakiin hadda nama difaacayso. Maxay kuu difaacaysaa? Ka faa'iidaysatay, way kaa dhaqaaqday. Simple.
Cadaawadda aynu ka qaadnay miyaynu ogeysiinay? Waa dal siyaasiyana active ah, militarina active ah, jeebna active ah. Maxaynu ka faa'iidnay ee godob ahayn?
Jeebku waa buuxa.
Soo ceeb maaha, madaxweyne? Dadka waxbaa la weydiistaa. Malag mani maaha, malaa'ig ummaddu fadhigayga muu garto iyo halkaan jooga muu garto maaha adduun.
Hadduu xitaa wax weydiisto, ma waxay ku odhan lahaayeen hoo lacagtan, hoo hubkan militariga, hoo ila jeebkoodaa tilmaantay iyo militarigoodii? Hadduu macnaha Laascaanood orda waxaa ku duqaysaa diyaaradda helicopterka, lacagtaa u isticmaal, lacagtii aad shidaalka ugu shubi lahayd waa tan ti. Haye, intaasaad rabtay.
Intaad weydiisato adduunyada sidaad ula xidhiidho. Adduunyada af bay ku wada hadashaa dee, isma fahanto.
Muuse wadadaya isagu.
Maxaad qabanaysaa lagu odhan markii ay waxaas kugu dhacayeen matribosis.
Oo maxaa ku dhacayay?
Daroonay leedahay, hubbay leedahay, maxaynu ka faa'iidnay horta godobta iyo dhiigga wad?
Daroonay leedahay gulaha daroono. Oo ma daroonadeeda waxay kuu siinaysaa Laascaano si aad ugu duqayso? Caqligay dar markaan idin laa ninkaan ku kooban yahay, been maadii sheegin.
Ilaan waxaa laynagu dilayaa kuwa ka tahe.
Ko.
Qodobka labaada laynagu dilaya innagaa faraha la gallaylayna. Waxaad faraha la gashana wayna difaaceeda iyo waxaa la yidhi haddaad haar cunaysana fudhaallaa loo samaystaaye. Waxa weeyaan qodobka labaad da nimanka la yidhahda Taiwan. Taiwan maxaynu ka faaidnay godobaha? Impossible, impossible. Taiwan waxaynu ka faa'iidnay 30 inoo la yidhaha scholarship baa loo diray. Dee caqli maaha.
Oo hadayba 30 wiil idiin siisay scholar, maxaa rabtaa?
Taiwan maxaynu ka faa'iidnay maanta? Kaariyoone kamaynu faa'iidnay. Maxaa godobina gelinaya? Dagaalka ugu badan maanta waxaa ku jira Shiina.
Quwadda saddexaad adduunkaa soo gashay dagaalka Laascaanood oo la yidhahdo Shiine Ismaaciil Jabarti. Ku soco.
Lacagta ugu badan Shiinaa bixinaya. Dowladdanu ma ogtahay?
May.
Dadkeenu ma ogyahay?
Maya.
Caqli ma leedihin?
May.
Ma xisaabtantaan?
May.
Mise ruwaayad dhexdaa laydinka sameeya? Garxajis iyo Farxajis iyo Fitaxajis iyo Awal iyo waxaad ku kala qaybsantihiin.
Garxajis iyo Fataxajis, horta reerka Fataxajis aa dhihin hacaayin kowdhe. Horey waxay u yidhahdeen annagu waxaanu nahay ubax kudaafad ka baxay. Marka Garxajis waxaa Fataxajis oo dhan haye intaasuma ku difaacaya anugu. Iyagaa yidhi, anigu ma odhan. Waxay dhaheen annagu waxaanu nahay ubax kudaafad ka baxay. Haye.
Cadowgiina ma taqaanaan.
May.
Qodobka labaada laynagu dilaya waa Taiwan. Madaxweyne Taiwan dee hub inaad u doonato dunida casriga ay ku jirtaa dowbaad u leedahay.
Oo maxay kuu siinaysaa?
Adduun inaad weydiisato waa taajirada dowbaad u leedahay.
Haddii taajiro tahay, maaday taajir kuu taha? Hubka samaaday kuu leedaha? Mise adduunkii ka weyntahay oo caalamkii ka weyntahay oo sharciga Qaramada Midoobay u degsan bay ka weyntahay? Annaga caqli kuu ah haddaadan caqli lahay, ma garanaysaa? Reer Qarow, reer Mirqaan, qaadka si fiican markaad isaga joojisaan markaasaa isku caqli noqon karnaa oo aanu isla hadli karnaa, laakiin haddeerto intan xad dhaaf weeye. Ku soco.
Hub inaad la soo degto dowbaad u leedahay. Warbixin inaad siiso iyada ku dhimanana dowbaad u leedahay. Laakiin godobtiina qaata. Faa'iidadaha ka gaadhina dee caqli keenayaa ma jiro, madaxweyne. Qodobka saddexaad waxa weeye heshiiskii Maraykanka. Waa ka qaraxa ugu weyn dheliyey. Waa ka gobolkaasoo maanta laynagu haysto.
Ma Maraykan ba kugu haysto? Shiina ka dagaalamaya buu yiri gobolka Sool, sidoo kalena maanta Maraykan ba gobolka Sool ugu haysta. Haye.
Dagaalkuna waa dagaal dowladda Soomaaliya wado. Xasan Sheekh oo 50,000 oo askaroo Maraykanku lacagta siiyaa ay ilaaliyaan. Haddana danaha Maraykanka inuu Xasan Sheekh la dagaalamo. Warbixin la'aanteenna iyo inagoo sidaas haddana le saaxiibka Xasan Sheekh ayaa dadnimadeenna ku filan.
Maraykan awalba waxay idin kala dhexeeyay awal Maraykan? Maxaa reer Qarowlaan kala dhexeeyey Maraykan? Bal su-aashaasaan ku weydiinaya. Wuxuu yidhi Berbera oo meel istiraatiijiyada oo Soomaaliya ka tirsan ayaan tababar ku qabanayaa, 20 wadan baan ugu qabanayaa. Haddana xaaladda Laascaanoo darteed buu u baajiyey. Ha u malaynin inuu dee meesha ugu soo socday iyo Doorland ugu socday. No, ku soco.
Daarood oo aynu nacnacqori u nahay. Hawiyana keeg u yahay.
Cake.
Maynu fahmin dagaalka uu kula jiro Maraykan inaanu
Daarood Ismaaciil Jabarti wuxuu dagaal kula jiraa Maraykan. Shiine Ismaaciil Jabartina wuxuu dagaal kula jiraa annaga oo reer Sheekh Isxaaq ah. Warku waa cad yahay. Haye.
Adduunyada gaarsiino Maraykan, inaynu gaarsiino in waxaa jiraa walaa argagixiso. Argagixiso. Calan madow bay sidataa. Haddii diin Islaam loo dagaalamayo, calanka Somaliland iyo diintiisa Islaamka maxay u arki weyday?
Dee simple, taa jawaabteeda waa fududahay. Calankan argagixisada waxaa sameeyey nin Isaaqaa sameeyey. Calankan case aad ku doodaan ee dhahdaan waa calan Somalilandna, nin Isaaqaa sameeyey. Isku darsada, maxaa kan laa ilaaha ila Allah baa ku qoran, kanna Allahu akbar baa ku qoran. Isu geeya, waaba shahaado dhammaystiran. Markaas madowgana awalba xidigtaa madow ahayd. Marka Taasi su-aal inaad inaga naga weydiiso soo qalad maaha? Yaa inaad Daarood Ismaaciil Jabarti, Shiine Ismaaciil Jabarti maanta su-aashaa soo weydiiso, miyaan ninkaa qalad ku hayn? Ilaa baan ku dhaarshay. Calaa kulli xaal, dadkan aan rabno inaan wax ka dhaadhacsiino oo qaladkooda u sheegno waa dadka kaa aaminsan Shiinaa nagu soo weeraray oo Laascaanood nagu haysta. Sheekada markii hore waxay ahayd meeshaa waxaa ku dagaalamaya waa argagixiso, meeshaa waxaa ku dagaalamaya waa New Police, meeshaa waxaa ku dagaalamaya waa Haramcad iyo dowladda Soomaaliya, halkaa waxaa ku dagaalamaya waa ciidamadii Puntland, halkaa waxaa ku dagaalamaya. Nin wariyaaba maalin dhawood war ka sameynaya Laascaanood. Markuu wariyihii si wuxu dhigo garan waayo, waryahaasaan naxay. Wuxuu yidhi dagaalka halkaa ka bilowdo oo ay sheegeen sida dhinaca labada dhinacba waa in wariyuhu xigto. Dhinaca dadka deegaanka waxay sheegayaan inay yihiin dadkii shacabka ahaa waxa dagaalamaya, halka buu yiri dhanka Somalilandna ay sheegayaan inay la dagaalamayaan ciidamaha argagixisaha oo meesha ku jira, iyo weliba sidoo kale ciidamo Puntland oo garab ka helayaan, iyo weliba sidoo kale ciidamada New Booliska, iyo weliba sidoo kale fadara. Wariyihii sidoo kale si uu lahaa. Markii dambe wuxuu yidhi isku duuduubo, wuu dawakhaybaa. Wariyaashii baa ku dawakhay warkiina. Sidee caalam u fahmaya? Caalamka la hadal, caalamka waxaa ma yaqaan dee. Waxaan trash buu dhahaa, qashinka ku dara, dustbinku waxaasoo kale ku ridaa, ma garanaysaa? Marka sheekadiina soo wada, soo wada, waraaqaha qora, qora, faruhu ha idin baktiyeen, daala daala, hadla hadla, xiiqa xiiqa, dustbinkuunbaa warkiina leh. War macsalaama.